Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuudu waaweyn ee Garmaal TV. Diheesana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashada wuxuu abuurayaa xasaarad cusub oo doorashada lagu jahwareerinayo. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadla maantay. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka ayaan idinkuu soo gudbi doonaa waxyaalaha uu diiradda saaray. Gaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo loo hanjabay. Haddaba sargaalka la dilay magaciisa ayaa halka lagu dilay. Warka Garmaal TV ayaan kuu soo gudbi doonaa. Yaa ku soo baxay doorashada xildhibaan ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo? Maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe siduu u maariyay doorashada maanta ka dhacday yaana kusoo baxay? Warka Garmaal TV ayaad kuu soo gudbi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo ka hortimid go-aanka guddiga FID ee doorashooyinka. Haddaba maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo gabagabeynaya doorashada golaha shacabka. Taasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee warka Garmaal TV aan kugu soo gudbi doono. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay daawadayaal, guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka oo maanta ka hadlay xaaladda doorashada iyo hanjabaad uu u mariyay hawada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Yuusuf Gelle. Guddoomiyihii hore guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka inuu abuurayo xasaarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka ee dalka sida habsami looga socota. Guddoomiye Muuse Gelle ayaa shalay sheegay in guddigooda u hakiyay natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraas kale oo hore loogu doortay maamulka Koonfur Galbeed. Kursi doorashadiisa hore loo dhameeyey waa uu nuuc xasaarada abuura waqtiga 25-ka bisha wuu dhow yahay, halkii la dardargelin lahaa doorashada iyo dhamaystirkeeda xoogga la saari lahay in lasoo nooleeyo caqabada hore loo gudbiyey waa xasarad aada u daran, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Ciro wuxuu tilmaamay in gacmasha iyo dagaalkooda soo dhexgaleen guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee horsooday inuu meesha ka baxo inay haatan haysato madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta uu hakiyay guddoomiyaha guddiga doorashada, wuxuuna xubnaha kasoo horjeeda arrintaasi sheegay inaysan jirin wax fadhi ah oo guddigu ka yeesheen arrinta uu shalay ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Gelle. Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil kooxo hubeysan barqanimadii maanta ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Sarkaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyagoo raggii ka dambeeyay dilkaasi ay goobta iskaga baxeen. Wararka ayaa sheegay in xilliga la dilay marxuumka uu gaari kala soo dhex baxay garaash kula degmada Dharkiinle oo ah meesha uu dilku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, waxayna ka soo qaadeen meydka sarkaalka la dilay. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiinle oo ku aadan dhacdadaasi dilka. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya fala amni darraa oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, amni darrada sii baahaysay ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xiisada siyaasadeed ee taagan iyo doorashooyinka oo weli ka socda gudaha dalka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Yaa kusoo baxay doorashada xildhibaan ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland. Kuraasta doorashada la qabtay waxaa ka mid ahay Hob 72, Hob 130, Hob 79, Hob 112, Hob 136. Sidoo kale kuraastaasi waxaa kusoo baxay kow Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 72 oo doorashada lagu bilaabay. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay Mawliid Cabdi Maxamuud oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 130. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay Maxamuud Maxamed Cumar kaasoo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 79. Sidoo kale maanta xildhibaanada kasoo baxay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Wacees oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 112. Sidoo kale xubnaha soo baxa maanta waxaa ka mid ahay Cumar Yuusuf Khaldiid oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 136. Xubnaha soo baxa oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig ayaa guushooda hore loo ogaayay maadaama loo xiray kuraastaasi, waxaana aada iskugu dhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, walow weli caqabad ka taagan tahay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, wuxuuna maamulka Axmed Madoobe hore u shaaciyay in doorasho aysan ka qaban karin gudaha magaaladaasi. Si kastaba, doorashada baarlamaanka ayaa qorshe u ahaa in lasoo gabagabeeyo kahor 25-ka bisha Febraayo, balse waxaa muuqata in doorashada dib usii dhici doonto.
Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Koonfur Galbeed ayaa ka hortimid go-aanka guddiga FID ee doorashooyinka oo shalay soo saaray. Guddiga SID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID ee ahaa in dib loo bilaabo kuraasta Hob 103 iyo Hob 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah hore loo fasaxay, halka kalena aysan ka iman wax cabashaa, islamarkaana ay suurtagal ahayn in dib loogu laabto doorashada kuraastaasi. Mid ka mid a kuraasta waxaa hore ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, hal kalena ay ku fadhiso xildhibaan Sareedo oo dib loo doortay. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FID inuu ka shaqeeyo danaha guud, islamarkaana doorashada laga daayo caqabadaha. Kursiga Hob 103 hore ayaa loo fasaxay, sidoo kale kursiga 154 cid ka dacwootay lama hayo. Guddiga FID ha ka shaqeeyo danaha ummadda, doorashadana carqalada laga daayo, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga SID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku seexnay warqad soo baxday. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshaha ku saxiixnaa guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyo Professor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub oo isku dhow yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyey in laakiin natiijada kursiga Hob 103 iyo Hob 154 iyo kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daar, kaasoo tirsigiisu yahay Hob 86. Daawadayaal, halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.